Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka daawanaysa Cabdulla Cumar. Videogan kusoo dhawaada psychology waaye. Waa ogahay waa soo yaraadahay, waa ogahay wax fara badan aan maqnaa, waa idinka raali gelinaya, kalaal noqdo. Insha Allah videogan waxaan ka hadli doonaa cashar muhiim ah psychology-ga soo gasho. Psychology intaan horta gelin, waxaa jirtay arrin aan bilaabay, aan dhahay 30 maalmood 30 cashar idiin soo gelinaya oo suuqa wax ku tari kara oo idin anfici kara. Allaha nu dembi dhaafe, xanuunaya waxyaalahaas ay soo dhexgalay iyo ciidii iyo waxyaalahaas. So horta waa ka saaray. I think waxaan maraynay day 6, casharka lixaad maa maraynay. Cashar intaasoo soconayay, midkiiba hal saac iyo midkiiba 30 daqiiqo meelaha soconayay. Marka waa ka saarnay, waxaan ugu saarnay in aan soo geliyo mar labaad. Markaan soo gelinay mar labaad waxa inaan 30 cashar hal mar diyaariyo hal maalin, adi 5 maalmood ay ugu qaadanay, 5 maalmood aan soo wada geliyo casharadaasoo hal saac mise ilaa 30 daqiiqo soconay, hal mar aan soo wada geliyo, aan playlist idin sameeyo, taasoo ka faa'iidaysan kartiin ilaa jiilka dambe soo socda. Soo aad kartaa, taasoo ka faa'iidaysan kartiin ilaa jiilka dambe oo soo socda, insha Allah, ilaa haddii yiraahdo. Horta psychology marka suuqa trading la joogo, dadka badanaa ma oga in uu psychology muhiim yahay mise mental gameka aad la imaanaysa suuqa ee muhiim tahday, maskixiyan ee muhiim ee tahday, ma oga marka trading la joogo. Soo aad karta ma, they don't know. Soo aad karta ma, halka wax ay og yihiin waxa weye inaad trade strategy u baahan tahay. So wixii dhan waxay kusoo koobeen strategy. So no matter what you do, strategygaaga ayuu wadanaya qofkaas. Had tusaale qof aan haddaa ku dhaho, "You know what, okay, sidee lacag ugu sameeya suuqa?" Wuxuu ku leeyahay strategy. Strategy suuqa waa just a stepping stone, waa dhagax aad ku istaagaysid keliya. Soo aad karata ma, waa stepping stone. Psychologyga waa qaabka muhiim ah. Adaan wax dhihi karaa haddii la dhaho maanta percentage kala ahaan si wax dhihi karaa, tradingku waa more than 90%, inta soo hartana waa strategiyada mise systemka mise processka. Mar horena waa ka hadla, waxaa ku dhahay processkaaga mise systemka raacaysid ha noqoto wax mid simplified ah, ama waxa isticmaalo system three double, maxaa la yirahdaa, triple S isticmaalo oo ah simple structural system. Simple structural systemka ha noqdo process systemka isticmaalaysid mise strategiyada isticmaalaysid, inta kale ha noqoto psychology. So insha Allah casharkan waa psychology, wuxuu la socdaa xalqadii psychologyga ahaa. Casharkan maanta ka hadlayno waxa waye dareenka lagu dhegnaanaya hal trade. Horta mogtiin trade-ka markii aan galno inay excitement leedahay, inay raaxa leedahay, xaraarad leedahay, macaan fara badan leedahay, inuu jawi la gelayo marka trade-ka lagu jiro. Ha khasaare ha noqoto mise faa'iida ha noqoto, waxay rabtaa ha noqotee, markii trade-ka lagu jiro in ay noqoto mogtihiin xaraarad ee la imaato. Soo ma fahmin? Soo ma ogidin inay xaraarad la imaato? So Allahna dumbi dhaafe, xaraaradaas ay la imaato mise excitementkaas mise thrillskaas mise dheecaamada maskaxda lasoo sii daynaya marka trade-ka galno waa the same dheecaamo ay soo sii daaysa markuu qofka balwad leeyahay. Balwad ha noqoto xumaan, faaxisho, qashin iyo qurun iyo sigaar iyo waxay rabtaa ha noqoto mise khamri. Dheecaamadaas lasoo sii daynaya waa the same dheecaamo lasoo sii daynaya marka trade ku jirno. Soo aad garata ma? Tusaale ahaan qofka wuxuu ku leeyahay niyo ma ogeyn markaan qofka markuu khamriga cabo ma ogo wuxuu sameynayo. Soo aad garata ma? Qofka markuu balwad iska badiyo ma ogo wuxuu sameynayo until ay balwadaas nafsadiisa ka baxdo mise maskaxdiisa ka baxdo mise dheecaankaas maskaxdiisa ka baxdo lasoo sii daayay. Sidaas oo kale qofka marka trading uu galo, trade-ka uu ku dhufto, ma is oga wuxuu sameynayo. Soo aad garata ma? Casharkana ku baran doonaa, ma oga wuxuu sameynayo until uu qofkaas dheecaamadaas ay ka degto. Markaasuu dhahaya, "You know what?" Markaasuu baraarugaya, "Maxaan sameynaya anigu? Doqon maan ahaa?" Soo aad garata ma? So insha Allah casharkan waan guda galaynaa. Casharkan waxa waye emotional attachment to a trade. Halka trade marar badanna waad aragteen, casharadii hore waad ku aragteen anoo dhahaya qofka sigaarka cabaya, qofka tradingka ku dhex jira waa same same, waa different addiction ayay leeyihiin, laakiin waxa ay ku jiraan waa same. Marar badan waa aragteen anoo ka hadlaya dareenka attachmentiga lagu dareenka lagu dhegnaanayo trade marka lagu jiro. Soo aad karta ma? Allahna dumbi dhaafe. Okay, what is emotional attachment? Horta maxaa weeye emotional attachment? I know dadka psychologyga ka hadla. Okay, emotional attachment marka la imaado waa shayga marka dareen ahaan meel ku dhegnaanaysid. Okay, laakiin badanaa aniga psychology markaan ka hadlay waxaan kaga hadli doonaa system, maxaa la yirahdaa, isheeg, trading marka lagu jiro ayaan kaga hadli doonaa.
Anigu ma aqaanay psychologyga nolosha kale iyo meelahaas kale, laakiin way soo galaan badankood, soo karta ma. Laakiin emotional attachmentiga laga hadlayo waa inaad ku dhegnaatid tradekaaga, allahna dareen ahaan kugu dhegnaatid tradeka. Okay, waxaad u malaysaa tradeka inuu adigu ku qeexayo. For example, adi jecel isku qabtaa, marka adiga tradeka jecel isku qabtaa, laba wax tihi lamaane isjecel. Haddaa maalin weysid tradekaaga, waa xumaanaysaa. Cunug waxa maxaa la yirahdaa, maamo ubadkeeda weyse camal, saad garata ma waad xanaaqaysaa, sababtoo ah way u waayay ani. Okay, ni ani trade waa jeclahay, waay trade u weyse. Okay, markaad tradeka markaad geshid, tradeka waa jeclaanaysa, waxaa let's go. Hadduu xoogaa drawdown yari kugu dhaco, drawdown yaris kugu jiro, waa xanaaqaysa. Hadduu faa'iido kugu jirto, waa farxaysaa. Every pip way ku xisaabsan tahay. Okay, waxaad u malaysaa in aad adigu, maxaa la yirahdaa, it's like waxaad dareemaysaa personal pet inaad tahay, inaad, maxaa la yirahdaa, dhigatay, ii sheeg, pet inaad dhigatay. Pet af Soomaali ahaan maskaxda way ku wareegsanaysaa, laakiin maxaa la yirahdaa, ii sheeg, pet inaad dhigatay, tusaale ahaan inaad noloshaada ku bet garaysay, inaad tusaale ahaan dhahday, "Okay, haddii tradekan khasaaro, anaa dhimanaya." Sida ma xasuustaan ilmaha yarka markaan ahayn aan dhahno, "Haddii aan harkeyga soo qaban waayo, hooyaday aa dhimanaysa," mise haddii aan ilaa geed ilaa qoraxda ay geedkaas gaarayso haddaan anigu ka hor gaarin, hooyaday way dhimanaysa, mise aabbahay wuu dhimanaya. Waxyaalahaas camal aa la yirahdaa personal pet. Okay, tusaale ahaan tradeka markaad geshid, waxaa la hadduu tradekan khasaaro, damiina ahay. Tradekan hadduu khasaaro, doqon ahay. Tradekan hadduu khasaaro, wax ma aqaani. Tradekan hadduu khasaaro, istaraatiijiyadeeda waa qashin. Okay, so waxaas oo dhan waxaa keenaya in aad dareen ahaan ku dhegnaatid attachmentiga. Attachmentiga waa waxay in aad ku dhegnaatid dareen ahaanta tradekaaga. Okay, tradekaas ficilkiisa mise resultigiisa mise outcomekiisa mise responsekiisa ayaa qeexi doona sidaad dareemi doontid adiga. So haddaad rabto inaad si fiican dareentid, inaad tahay qof laacib ah, qof ina libaxsan kitaabtaha, nin adag ah, waa inuu tradekaas guuleystaa. Hadduu tradeka guuleysan waayo, inuu doqonaataa. So okay, so you ignore new evidence because you want it to work. Waxa cusub soo baxa, saa idin sheego, suuqa every second wuu isbedelaa. Decisionka mise informationka aad haysatay tradekaas markaad gelaysay, information ka duwan ayaa imaan doona. Informationkaas ka duwan imaan doona, adigu wax kaama gelin. Ilan waxaad rabtaa, okay, waxaad rabtaa inay shaqayso, waad qasbaysaa. Ma fahanti? Waad qasbaysaa tradekaad qasbaysaa. So ma fahmin? Tradekaa qasbaysaa. Why tradeka u qasbaysaa? Because waxaad rabtaa inay shaqayso. Outcome-kii ayaad attachment ku tahday. Wixii soo baxaya mise responsega mise resultiga uu tradekaas keeni doono ayaad ku dhegan tahday. Ma fahanteen? So waad iska indhitiraysaa evidence-ka cusub soo baxaya because waxaad rabtaa inay shaqayso. Hadday shaqayn weyso, waxaad leedahay, "Why u shaqayn weyse? Why u shaqayn weyse?" Ah, horta wax trading wuxuu ku barayaa waxyaalo fara badan nolosha ayuu kaa baraya, dulqaaduu ku barayaa, waxyaalo fara badan ayuu tradeka suuqa nolosha caadiga ah dhab ahaantii kaa barayaa. Sumida fahmin? Okay, so waad iska indhitiraysaa informationka cusub soo baxays because waxaad rabtaa tradekaas inuu dhaqaaqo, sababtoo ah personal bet ayaa dhigatay. Okay, tradeka waa ku dhex jiraysaa, you stay in too long. Waad isku dhex jiraysaa tradeka, waa ku dhex jiraysaa adoo rajeynaya inay kuu soo laabato, hoping it will turn around, inay soo laabataa rajeynaysa. Quote ayaa jirto dadka dhehaysa, traderska waxa waaye, they are fearful when they need to be hopeful, and they are hopeful when they need to be fearful. Way baqayaan oo way cabsanayaan markii la rabo inay rajeeyaan, rajo inay ku jiraan, wayna rajeynayaan markii la rabo inay cabsadaan. Okay, maskaxdaa saas u samaysan. Okay, waad ku dhex jiraysaa tradekaas. Haddii faa'iido ku aad aragtid, faa'iido yar aad aragtid, waad la baxaysaa, because markii lagaa rabay inaad rajo isgelisa, dhahday, faa'iidadan way ii socon kartaa, faa'iidadan way ii badan kartaa, waad baqaysaa oo waad la baxaysaa, waad la cararaysaa. Okay, markii la rabay inaad dhahdid, inaad baqdid, dhahdid, khasaarahan yuusan igu sii badanayn, inuu khasaarahan aan iska xiro, hopeful aa noqonaysaa.
You become hopeful. Waa rajeynaysaa, waxaad rajeynaysaa inuu khasaarahaas aad kasoo kabacdid oo khasaarahaaga soo yaraado. Khasaarihiyaa kugu sii badanaya. Okay, taasna waxay keenaysaa inaad tradekii ku dhegnaatid. Ma khasaari kari, I cannot lose, sababtoo ah shalaa khasaaray, daradaa khasaaray. My brother, who the fuck are you? Yaa tahda adigu inaad dooratid waxa inaad khasaari doonto, inaad guuleysan doonto? Cid matid. You can do everything, you can do everything, my brother, and still lose. Still waad khasaari kartaa. Okay, so ha ku dhegnaanin tradeka. The hidden dangers, khasaara, maxaa la yidhahdaa, khatarta qarsoon. Okay, khatar qarsoon. Mogtaada psychologyga dhan laydin sheegayo maskaxdeena way ku jirtaa, laakiin way idinka qarsoon tahay. Barrier idinka saaran. Okay, barrier idinka saaran, way idinka qarsoon tahay. Waxna ma arki kartiin, ma arki kartiin, wallahi ma arki kartiin until oo barrierkaas laydinka qaado, until perspective cusub laydin daaro. Okay, sababta dadka badan waxaad arkaysaa suuqan ku dhex jira badankood inay strategy ka hadlaan. Sababta strategy ay ka hadlayaan waxa weeye dhankii psychologyga barrier ka saaran. Dhankii psychologyga ahaa ayaa waxaa ka saaran barrier, barsakh. Soo ma taqaanin? Barsakh ayaa ka saaran. Weligood isma arkayaan until barsakhaas inuu ka gudbaan mise ay barrierkaas ka gudbaan. Soo waxaad garata maha. So the hidden dangers when emotion takes control. Hal wax ogaada, markay maskaxdu fiiriya, hal wax idin sheega: qofka sigaarka caba mar hadduu dareenka lasoo dopamine lasoo sii daayay uu dareenka kaco, ma iscontroli karo until uu sigaarkaas cabo. Sigaarkaas u diid, noloshaada weynaysaa, wuu ku dilayaa. Okay, noloshaad weynaysaa until uu dopamine-kaas mise dareenkaas mise dheecaanka lasoo sii daayay mise dareenkaas lasoo kiciyey, xaraaradaas ay qabatay uu dejiyo. Marnaba qofkaas ma ogolaanayo in loo diido sigaar, marnaba ma ogolaanayo inuu sigaar cabin. Qofka waxaa keeni karta sigaarka iska dhaf, wax walba balbood ah, hadday noqoto xumaanta faaxishada la daawanaya, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto Instagramka, hadday noqoto balwad walba la leeyahay. Balwadaas until uu qofkaas balwadda uu maxaa la yirahdaa uu u raaxeeyo the lizard brain. Anigu waxaa dhahaa the lizard brain, maskaxda qaybta waafaqsan dopaminka inay raaxada soo sii dayso mise dopaminka addictionka soo sii dayso. The lizard brain aan u aqaan anigu yahay. Ilaa the lizard brain aad cunto siisid, aad feed garaysid. Maxaa ku feed garaynaysaa? Waxyaalahaas uu addictedka ku yahay, hadday noqoto faaxishado, hadday noqoto faaxisha inaad daawadid, hadday noqoto zinada, hadday noqoto maxaa la yirahdaa, khamriga, sigaarka, waxyaalahaas oo dhan. Until waxaas aad siisid, wax kale ma rabo, wuu ku dilaya. How many people aad maqashay qofka la dilay muxuu ku dilay? Sigaar. Qof kale qofka dilay muxuu ku dilay? Khamri. Qofka qof dilay, qof kale dilay muxuu ku dilay? Qaad ayuu isku qabsaday. Why? Ayaga ma ahan. Markay ka baxeen xaraaradda ay ka dantay waxyaalahaas dhan, markay weydiiso waxay ku leeyihiin: "Ma ogeenba anigu, ma sameynba anigu, ma ahayn." Okay, anigu maba ahayn ayay ku dhahayaan. Okay, you got the ideas? Waa fahantay? So ideada waa helaysaan, ideada waa haysataan. So okay, ideada waa haysataan. So marka emotionku uu awoodda qaato, uu controlka qaato, hijacked lagugu sameeyo, mentorka wuxuu dhahaa hijacked. Hijacked marka lagugu sameeyo, hijackedgaas marka maskaxda laga sameeyo, inuu maskaxda laba qeyb waayo: thinking brain iyo emotional brain. Emotional brain markay awoodda qabsato, and it's easy in emotional brain ka qabsato, sababta waxaad arkaysaa qof walba markuu xaraaradda uu xanaaqo, emotional brainka controlka qaada, marnaba thinking brainka controlka ma qaado. Okay, tusaale ahaan waxaan tusaya trade markuu qofka khasaaro, the first thing uu qofka sameeyo maxaa mataqaanaa? Emotional brainka controlka qaadaya. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Sidee u khasaartay? Waa u khasaartay, sidee u badbaadin karaa? Sidee waa u khasaaray? Waa inaad ka bartaa khasaarahan. The more aad wax ka barbaradid, the more aad tweak garaynaysid strategy. Taasina waa psychological, waa psychological trap. Iyadana waa kali doonaaye. There's so many psychological trap, waa ka hadli doonaa ilaah hadduu yiraahdo. And I know, maxaa la yiraahdaa, attention spankiina saaid iyo saaid iyo saaid ayuu u yaryahay. Dadka videogan from start ilaa meeshan bilowsaday way yaryihiin. Ilan TikTok u barateen, 5 second u barata, 5 second ka saarta, 5 second ka saarta. Okay, and then waxaa rabtaa suuqa inuu tradekaagii inuu trading marka lagu jiro inaad meel sare ka gaartid. No, my brother. Okay, it's either dadkan averageka, dadkan normalka ahi oo maalin walba constant la khasaara ayaad ka mid noqonaysaa, ama waxaad noqonaysaa dadka meel sare gaara. Dadka meesha sare gaarana, let me tell you something, Attention spankooda saaid u badan yahay. Okay, waxay wax more than one hour, more than 2 hours ay hal wax ku attentionkooda siin karaan. Laakiin rather than dadka normalka ah, qof TikTok bartay oo maantuna 5 second, 5 second, 5 second rabo inuu saas u dhaqdhaqaaqo, haddaa dhahdid meeshan imow oo dulqaad yeelo oo suuqan saad meel sare u gaarto dulqaad yeelo, muu yeelan karo. Uma fududa. Mii fahantay? Uma fududa. Socod karta ma? So emotionalka markuu controlka qaato, qof wuxuu weynaya objectivity, wixii dhan wixii shayga qeexayay dhan ayuu weynaya. Dad qaar xataa waxa dhacda inay nafsadooda weeyaan, nafsadooda way waayaan. Dad qaar balwada markay ku jirto, ku jirto, ku jirto, ku jirto, nafsadaada weynaysa, thinking partka dhan mugdi ayaa gelaya. Okay, maskaxda kaa madoobaanaysa. Maskaxda marka lagu leeyahay maskaxda kaa madoobaanaysa, waa thinking brainkii ayaa madoobaaday, emotional brainka ayaa daarmay. Okay, so qof haddaad aragtid ku qaadanaya decision based on emotion, dareen, ogow, perspective fiiri, meeshuu ka imaanayo fiiri, ha ku judge garaynin ee fahan meeshuu ka imaanayo. Saxad karta ma? So again, you lose objectivity, you see what you want to see. Tan maxay soo gelaysaa? Qofka balwada lahaa oo ahaa inuu qofkaas balwada uu rabo wax uu rabo keliya. He wants what he wants. Meeshan tradeka marka lagu jirana, you see what you want to see. Wax kale ma rabtid. Waxaad arkaysaa waxaad adigu rabtid inaad aragtid. No, maskaxdu marka maskaxdu waa cajaa'ib, maasha Allah, Ilaahay, Ilaahay, alxamdulilah. Laakiin maalintaad maskaxda baratid, ma aragtay, iyo maalintaad nafsadaada baratid, wallahi nolosha dhanaa baranaysaa, qiimaha noloshaad baranaysaa, purposeka nolosha baranaysaa. Ilaahay kugula cadaanaya, Ilaahay ayaa saa'id iyo saa'id kugu cadaanaya, waa u dhowaanaysaa Ilaahay. Socod karta ma? Nolosha waa noloshaad fahmaysaa, qiimaha nolol loo nool yahaad fahmaysaa maalintaad maskaxda baratid, maskaxda fahantid sida u shaqeyso, nafsadaada baratid. Socod karta ma? Waxyaalo fara badan ayaa nolosha ku furaysa. Okay, waxaad fahmaysaa dadka sida kula dhaqmaya, waay qofkan sidan u dhaqmaya, waay adigu sidan u dhaqmaysaa, waa fahmaysaa waxyaalahaas oo dhan. Maskaxda waa soo cajaa'ib. Okay, I wish, waa jeclaan lahaa anoo yar inaan fahmo waxan, laakiin dhib malaha, still waa yarahay, laakiin alxamdulilah inaan anoo intaan laga fahmo. Socod karta ma? So maskaxdu waa so fascinating, alxamdulilah. Waxay raadisaa oo mase sii karaysaa waxa loo yaqaano confirmational bias. Okay, maskaxdu hadday ku daaran tahday hal hal ku dar inay shan tahday, keliya waxay raadisaa information aqbalaya mise waafaqaya informationkaad haysatid, mise maskaxda biaska ay haysato oo ah hal hal ku dar inay shan tahday. Tradeka marka la imaado, haddii aad rabtid in aad guulaysatid, maskaxdaadii waxay kuu sheegaysaa information kaa dhigaynin guulaysta, xitaa haddii tradekaaga khasaartay. Tan waxay soo gelaysaa caqliyaddii ahayd you ignore new evidence because you want it to work. Okay, so new evidence-ka ma rabtid, sababta maskaxda waxay raadinaysaa informationkii already ee maskaxdaada ku jirtay. So maskaxda waxay raadinaysaa confirmational bias. Informationka aad haysatay wax confirm garaynaya ayaa raadinaysaa, wax walba kusoo horjeedaan waa ignore garaynaysaa. You see how they are, maxaa la yirahdaa, aligned, interconnected ah, interconnected ay u tahday mise aligned ay u tahday, way isku xiran yihiin dhammaantood. Socod karta maaha? Okay, so maskaxda waa fascinating, wallahi cajaa'ib waay. Okay, so risk management gets thrown out. Risk management dhan meesha kuma jirto. Maxaa risk management la yiraahdaa when I can do wherever I want to do? Maxaa, what risk management are you talking about when I can do what I want to do? Okay, risk managementga sheegaysiin waa xay? Okay, risk managementga sheegaysid, Muusow, risk managementga sheegaysid waa xay? Okay, risk managementga meesha waa ka tuurtay ilan emotional brainki ayaa awoodda qaatay. Goorma risk ilaalin kartaa? Goorma wax manage garayn kartaa? Maalintaad wax manage garayn kartid waa maalinta thinking part of the brain uu daaran yahay mise uu shidan yahay. Maalintaas aad dhihi kartaa, "You know what, maybe meel sare ka gaari kartaa meeshan tradingka, maybe meel sare ka gaari kartaa tradingka." Okay, mise noloshaba waa maalinta thinking brainkaaga uu daaran yahay, thinking part of the brain uu daaran yahay. U aqaanaa the lizard brain waa thinking part of the brainka mise fear, maxaa la yirahdaa, fight of flight or flight responsiga oo awoodda meesha part of the brain u qaabilsan. Okay, excitementiga, baqdinta, greedka, waxyaalahaas oo dhan. Okay, so Marka it's easier marka, so again, markaad wax la kulantid, marxalad la kulantid, challenge la kulantid, in a situation marka ku jirtid, it's easier in emotional part of the brain awoodda qaato, sababta ah waxaad ku dala dabaqaysaa maxaa la yirahdaa tradingkaas emotional part of the tradingka. Waxaad kula emotional part of the brainka ayuu dhaqso qabanaya, ayuu dhaqso qabanaya, awood aysaa dhaqso qabanaya oo controlkaasaa dhaqso qabanaya. Okay, so it's easy inaadan waxna controli karin mise xitaa risk managementkaaga uu yaryahay. One bad trade affects your entire mindset for the day or the week. Hal trade aad khasaartay ayaa saameyn doona maskaxdaada mise the mental gamekaaga aad tradingka la imaatay. Maxaa yeelay waxaad ku dhegneed outcome-ka, wixii soo bixi lahaa ayaad ku dhegan tahday. Muusuu ka fuuq ma ka fuuqi kartid, waad ku dhegan tahday because waxaad rabtaa inaad guuleysatid, waxaad rabtaa inaad tradekaaga ku guuleysatid. Okay, oo ka tanaasul tradekaaga. Sidee ugu tanaasulaa maniga? How can I ma sacrifice garan kari, ma ka tanaasuli kari, waana tradekayga ku guuleystaa, my brother. Soo aad karta ma? So hal trade oo hal bad, one bad trade ay affect gareynaya, one bad trade ay affect gareynaya your entire mindset for the day or the week. Let me tell you something. It's the same reason waxa maskaxdaadu badanaa waxay soo celcelisaa oo soo celcelisaa oo ku soo celcelisaa khasaaraha. Haddaad maanta khasaartid, waxay kusoo xasuusinaysaa 1000 jeer aa khasaartay. Guushii dhan waa ilaaweysaa. Okay, that's why waxaad arkaysaa qofku markuu xanaaqo, markii wax lagu sameeyo uu xanaaqo, uu dhaho, "Ah, anasaana maalin walba waxaan liigu sameeyaa, anasaana waxa iigu sameysaan, ani liima jecla, anasaana waxa liigu sameeyaa." Ma oga inta jeer oo wax wanaagsan loo sameeyey, ila maskaxda ayaa saa u shaqeysa. Khasaare markay maskaxda gasho, waxay soo xasuusanaysaa khasaarihii, marnaba ma soo xasuusanaysaa faa'iidadii. Kaala ka dhaadhici maskaxda faa'iidaha ku jirnaa ma dhacayso. Khasaarahaysaa rabta inay aaminto, khasaarahaysaa rabta inay soo xasuusato. Do you get me? That's why qofku markuu khasaaro waxaa dhici karta inuu still uu rabo inuu lacag keeno, sababtoo ah lacag soo celiyo, sababtoo ah inuu weli sii khasaaro, weli sii khasaaro, weli sii khasaaro. Okay, so it's so fascinating. Jebi ku dhegnaanta inaad emotional, maxaa la yirahdaa, emotionkaaga ku dhegnaatid mise dareenkaaga ku dhegnaatid, mise joojiba inaad waxna ku dhegnaatid. Suuqan outcome-ka ma ogid. Okay, nolosha xitaa outcome-keeda ma ogid. Tradekan haddaad geshid, strategy-ga rabtid ku gal, strategy fiican ku gal. Inaad khasaari doontid ma ogid, ma ogid. Inaad faa'iidi doontid ma ogid. Dad qaar waxaa arkay dhahaya, dad qaar waa arkay dhahaya, ma rabtaa inaadan khasaarin? Waxaad sameysaa high time frame kasoo bilow, dailyga kasoo bilow, weekly kasoo bilow, and then dailyga imow, and then horta monthlyga kasoo bilow, weeklyga imow, dailyga imow, 4 hourka imow, 1 hourka imow. Intaasna soo hel, biaskana soo hel, soo hel intaas dhan, and then ma khasaaraysid. 5 minute imow, tradekaaga qaado, ma khasaaraysid. Ma been been baan isku sheegnaa maanta o dhan anaga? No matter what you do, waad khasaaraysaa. Ma jiraa qof maanta videogan daawanaya ii sheegi kara qaab aan loo khasaarin trading? Ma jira? Ma jiro. Oh, wuu jiraa. Ky oh, haddaad ICT baratid ma khasaaraysid. The fuck? Oh, haddaad ICI baratid ma khasaaraysid. The fuck? Haddaad SMC isticmaashid ma khasaaraysid. Who the fuck told you those things? Who the fuck yaa kugu dhahay ma khasaaraysid waxyaalahaas dhan? Yaa kugu dhahay haddaad strategigaas isticmaashid ma khasaaraysid? My brothers and sisters, cid walbo videogan daawanaysa, anaa ku ballan qaado, waa khasaari doontaa wax walbaa samaysid. No matter what you do, no matter what you do. Haddii aad rabtid, haddii uu waxaan dhan lagu sheegay waa probability. Haddii aad probability taqaanid, alxamdulilah. Okay, haddaad probability taqaanid waa alxamdulilah. Okay, So trade markaa qaadanaysid, waxa dhahdaa haddaad khasaartid, waxa dhahdaa, "You know what, no problem, probability-ga maanta ilama jiro." Haddaad guulaysatidna, probability-ga maanta kula jira. That's it. Anaa cilmi badan, anaa cilmi badan, anaa cilmi yar maaha saas. Okay, anaa cilmi yar, anaa cilmi badan maahan. Somayna fahmin? Somayna fahmin? Marka cafan amar. Okay, so detach to win. Maskaxdaada ka saar inaad guulaysatid. Socod karta maaha. So isxasuusi, tradekan la aruurinayo, tradekan la sheegayo ba, tradekan dhan la sheegayo waa data yariis aan aruurinayo. Datadaasaan oo i anfici doonta berito si aan u simplify gareeyo mise u refine gareeyo istaraatiijiyadeeda. So shakhsiyaadkaaga maada wey. Micnaheeda maaha haddaad tradeka khasaartid inaad doqon tahay. Micnaheeda maaha haddaad tradeka khasaartid inaad waxna aadan aqoon. Micnaheeda maaha inaad tradeka markaad khasaartid, markaad guulaysatid inaad libaxsan taabtay tahdayo. So macnaheeda maaha inaad doqon tahday. Micnaheeda maaha inaad waxna aadan aqoon inaad markaa khasaartid, markaa guulaysatid inaad libaxsan taabtay. Waa ikana, cid wax iga qaadi karto ma jirto, wallaahi bilaahi oo wallaahi laacib ahay. Screenshot aa qaadaysaa, meelaha ku faafaanta maysa oo waa ikana. Maya, saas maaha. Okay, saas maahan. Trade-ka muhiim kuma lahan haddaad guulaysatid iyo haddaad khasaartid. Okay, muhiim ma ahan. Tradeka waad khasaari kartaa, tradekana waad guuleysan kartaa. Mi fahanti? Way fahmaysaa filaya. Tradeka waa khasaari kartaa, tradekana waa guuleysan kartaa. Soo fahmin? Okay, tradeka waa guuleysan kartaa, waana khasaari kartaa. Badanaan waxaa ku xisaabisaa based on probability. Tradeka haddaa khasaartid, it's okay, it was based on probability. Tradeka markaa ku guuleysatid, okay, dhib ma leh, it was based on probability. Wax walba gamekan dhan lagu sheegay maaragtay waa game of probability. Waxa keenaya inaad ku dhegnaatid emotionka waa inaad maskaxdaadu waxay sii karaysaa certaintyga, certaintyga sii karaysaa. It wants certain things. Certain things ma rabtaa mar walba. Okay, mar walba waxay rabtaa certain things. Okay, mar walba maskaxda waxay raadaysaa certain things. Maskaxda mar walba waxay u taagan tahay iyada inay wax certain ah raadiso. Haddii uncertainty gasho, way xanuunsataa. So maskaxda yaa raba maskax xanuunsata? Ina marata. So set rules, rules hagaajiso ka hor intaan tradeka qaadan, ka hor intaan suuqa imaan. Ruleskaaga hagaajiso, systemkaaga based rule ku hagaaji, a proven rule process ku hagaaji. Socod karta ma an raac wax walboo dhaca, wax walboo tradekaas dhaca, tradekaas raac. Mi fahanti? And again, channel the emotions you feel during trades. This builds of awareness. Hal waxaa rabaa inaan idiin sheego, dadka badanaa waxay idinla dardarmaan in aad channel garaysiin tradeka, tradekaaga inaad channel garaysiin tradeyaashiina. Laakiin aniga waxaa idinkula dardaarmaya habkaad u fakartid, habkaad dareemaysid, way sidan u dareemaysaa, way maskaxdu sidan iigu sheegaysaa. Waxyaalahaas dhan markaad channel garaysid, not only tradingkaaga ku hagaagaya, noloshaada dhan way hagaagaysaa. Anaa ku ballan qaaday, noloshaada dhammaantood way hagaagaysaa. Socod karta maha, socod karta maha, sababtoo ah waxaa baratay qaabka maskaxda u shaqeyso. Ma fahantay? Qaabka maskaxda u shaqeyso ayaad baratay oo aad fahantay. Ma fahmaysaa? So fahan, adna fahan, adna si fiican u fahan, channel garee way sidaan u dareemaya. Okay, meeshaa rabtid aad mise waa weydii ChatGPT weydii rabtid, mise Google ku weydii, why markaan tradeka qaato aan u khasaaro, maskaxda igu sheegtaa inaan trade kala qaadan karo. That's awareness. Waxay sameynaysaa awareness. Hal waxa ku sheego, dadka badanaa waxaysan haysan waa awareness. Dhammaanteen emotional waan nahnay, we are emotional animals. Okay, emotional creatures aan nahnay. Laakiin waxa lagu kala duwan yahay waxa weeye qofka awareness-ka ah, qofka aware ah markuu dareemayo farxadda, markuu dareemayo xanaaqa, markuu dareemayo baqdinta, qof walba baqdin wuu dareema. Ani baqdin waan dareemaa marka walba trade ku jiro. Uncertainty waayo waxyaalahaas. Laakiin maskaxda waxay rabtaa uncertaintygaas inay control ka qabato, and it can never, okay, it can never, ma qaban karto.
Okay, it can never. Been ha isku sheegin, been alla caaye. Okay, been ha isku sheegin, noloshaada been ha u sheegin, nafsadaada been ha u sheegin. Okay, so journal garee tradekaaga, journal garee, isweydii: Why saan u feel gareynaya? Why sidaan u dareemaya? Dareenkan why u dareemaya? Markaas waxyaalo fara badan ayaa nolosha ka baranaysa. To be honest, nolosha, just nolosha keliya ma xataa tradingka, waxyaalo fara badan ayaa ka baranaysa. So videoga idinku dheereeyay, garaal noqda 100%. I know attention span inuu yaryahay. I know video wax badan ma daawan kartin, laakiin waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan ayaa idinka saacideynaysa, Ilaah hadduu yiraahdo. And I hope inay idinka idin saacideyso. YouTube-kana videoyaasha ku jirana waa jiilka dambena way saacideyn doontaa, haddii ay rabtaan inay jiilka dambe xitaa inay soo galaan oo tradingka kusoo biiri doonaan, insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo. Laakiin tradingka qof walba kulama taliyan anigu, sababtoo ah waa inaad waxyaalo fara badan ka tanaasushaa, waa inaad qofkaa tahda ka tanaasushaa, cidda adigu tahda ka tanaasushaa, waxyaalo fara badan inaad ka tanaasushaa waay, which is taasoo aad adag, sababtoo dadka fara badan kama tanaasuli karaan. So insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo, videoyaashan waa idin wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.